Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suurat Lisraa. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 49aad Suurat Lisraa ka mid ah. Wa qaaluu aidaa kunaa cidaama wa rufaatan a inaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida. Ilahay wuxuu nooga warramayaa gaalada fogeysatay inuu soo bixidda dadka la soo bixinayo ay dhacayso, dhahaya markaan noqono lafo iyo burbur oo markaasaa dib naloo soo noolaynayaa abuuris cusub. Arrintaasaa Ilaahay ka jawaabaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen a idaa kunnaa, ma markii aan noqonno cidaaman lafo wa rufaatan burbur, a innaa anagu lamabcuuhuuna, ma waxaana lasoo bixinayaa khalqan jadiidan, abuuris cusub oo nolol cusub miyaa jiraysa markii aan lafo baaliyoobay noqonno? Sida aayad kale Ilaahay noogu caddeeyey oo suurado kale sida Suuratu Naasicaat, a inaa lamarduuduuna fi lxaafira a idaa kunnaa cidaaman nakhira, lafo burburay qoobkii horena lagu celinaya, lamarduuduuna fi lxaafira, yacni noloshii hore oo kale. Qaaluu tilka idan karatun khaasira, waxay yidhaahdeen waa soo celin lagu khasaaray. Marka jawaabtaasaa Ilaahay uu bixinayaa oo uu leeyahay qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum fasayaquuluuna man yuciidunaa qul iladii fatarakum awala mara. Waa xiwaar marka dhex maraya iyo sheeko. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii qiyaamaha dhicitaankeeda baciidsanayay, a idaa kunnaa cidaaman, lafo markaan noqonno, wa rufaatan iyo burbur oo lafihii ay dhulka galaan, a innaa lamabcuuhuuna, markaasna lasoo bixinayaa khalqan jadiidan, abuuris cusub. Ilaahay wuxuu yidhi qul waxaad tiraahdaa, oo rasuulka Maxameda la amrayaa inuu u jawaabo, qul waxaad tiraahdaa rasuulka Maxamed ahow, kuunuu ahaada xijaaratan dhagax ow xadiidan ama bir noqda. Labadaasba waa ka adag yihiin lafaha aa sheegteen oo tirahdeen lafihii burburay kadib miyaa lasoo noolaynaya. Haddaa rabtiin waxaad noqotiin dhagax ama bir noqda, lafaha idaa ka xoog badan, aw khalqan ama makhluuq noqda, mimaa yakburu fii suduurikum, waxa naftiinna adinka ku weyn laabtiinna, oo ama geeri ha noqoto ama ha noqoto samaawaadka iyo cirarka iyo buuraha, waa wax aada u waaweyn. Kuwaasna waa la baabi'inayaa hadhowna min jadiid, ilaa awalba asagaa sameeyey Alleh. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, kunuu ahaada xijaaratan dhagax aw xadiidan ama bir aw khalqan ama makhluuq mimaa yakburu fii suduurikum, waxa laabtiina ku weyn, makhluuqa ka sii weyn inta la sheegay ahaada. Fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan man yuciidunaa, yaa na soo celinaya markaan dhagax noqonno ama aan noqonno bir ama khalqan aakhara oo aada u weyn. Qul waxaad tidhaahdaa aladii fatarakum fasayuciidunaa, soo ma ahayn? Fasayaquuluuna man yuciidunaa, qul aladii fatarakum awala mara, allihii markii horeba idin bilaabay. Fadarka waxaa loo isticmaala wax lagaaga horreyn. Cabdullahi bni Cabaas waa kii yidhi faadiru samaawaati waalardi, kelimadaas faadir ma aqoon tafsiirkeedu yidhi iyo luqadeeda, ilaa aan arkay laba qof oo isku haysata ceel oo mid uu leeyahay anaa fatartu haada albi'ra, ceelkan anaa bilaabay, wax iga horreeye ma leh. Markaasaa ogaa yidhi kelimatu faadir inay tahay bilow aan lagaaga horreyn. Marka aladii fatarakum awala mara, allihii markii ugu horreysay idin abuuro idin bilaabay, ilaahaasa idin soo celinaya adinkoon waxba ahayn inuu idin soo celiyo. Markaad noqotaan si kasta, ama dhagax noqda ama bir ama wax kalo weyn.
Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi. Soo celintaa ka fudud bilowgii hore. Fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum, xaggaaga ayay madaxa u maaragtay foorarinayaan. Sayunqiduuna waxaa loo isticmaala qofka markuu madaxa kor intuu ka soo qaado hoos geeyo ama hoos intuu ka bilaabo saas yidhaahdo, marka madaxay gundhin doonaanoo saas u ruxayaan, ayagoo maaragtay istihzaa iyo fogeysi baciid arrintaas inay tahay ay maaragtay u dhaqaajinayaan madaxooda, madaxay saas u luxayaan jees-jees. Fasayunqiduuna ilayka, adiga xaggaagay usoo maaragtay ruxayaan oo u dhaqaajinayaan ru'uusahum madaxyadooda. Carabtu sidaasay u taqaanaa. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa huwa, waxaan goorbay ahaanaya, waxaana sheegaysiinoo soo celinta ah. Yaquuluuna mataa huwa, goormay dhici doontaa. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Qur-aanka wax badan ay ku timid. Yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha, way degdegsanayaan, kuwa kalena waa baqayaan. Waaladiina aamanuu mushfiquuna minha, sidaasay dadku kale yihiin. Qolana dhicitaanka ay ka cabsanayaan, qolana dhiciddeedii ayay maarata leeyiin goorma imaan doontaa. Qul casaa an yakuuna, qul casaa an yakuuna qariiban. Qul waxaad tidhaahdaa casaa wuxuu mudan yahay an yakuuna qariiban, arrinkaas inuu dhow yahay. Ee ka digtoonaada waxa dhow waa iska imaan doonaan, kullu aatin qariibu. Qul casaa an yakuuna qariiban, inuu dhow yahaaba suuragalaba. Yowma yadcuukum fatastajiibuuna bixamdih watadunnuuna in labiftum ilaa qaliilaa. Yowma maalin yadcuukum alla uu idiin yeerayo, idaa dacaakum dacwatan min alardi idaa antum takhrujuun. Dhulkii baa maarata la amrayaa oo leeyahay dadkii soo saar. Hal mar baa marka dhulkii la amrayaa, hal maray ka soo wada baxayaan. Kadalika tukhrajuun, sida maaragtay nabaadka iyo geeduhu usoo baxaan markii roob ku da'o, sidaasaa lagu shabahay markii qubuuraha laga soo baxayo. Yowma maalin ayay dhowdahay, casaa an yakuuna qariiban, yowma maalin ayay dhowdahay yadcuukum alla uu idiin yeerayo dacwa fatastajiibuuna bixamdih, oo alle aada ajiibi doontaan adinkoo ku mahdinaya. Watadunnuuna waxaad malaynaysaan in labiftum inaadan ku nagaanina adduunyadii ilaa qaliilan, wax yar moogii. Fa inamaa hiya zajratun waaxida fa idaa hum bisaahira. Waa ka qiyaamadaba amarka Ilaahay markuu amro in dadka ay soo baxayaan, waxaa le hal mar baa lagu dhawaaqaya zajratun waaxida fa idaa hum bisaahira, dhulka korkiisayba joogaanba. Marka yowma yadcuukum fatastajiibuuna, aada ajiibaysaan oo qubuurihiinnii aad ka soo baxaysaan adinkoo alla adeecsan. Fatastajiibuuna bixamdihi, Ilaahay mahadintiisa iyo amarkiisa adinkoo maaragtay ku jira ayaad ajiibaysaan amarkii laydin siiyey. Watadunnuuna markaas aad soo baxaysaan waxaad u malaynaysaan in labiftum adduunyadii daarteedii inaadan ku nagaanina ilaa qaliilan, wax yar moogi. Kaannahum yowma yarawnahaa lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Adduunyada dhan inay joogeen hal galaba ama barqadii bas. Kuwa ugu rana waxay leeyihiin in labithtum ilaa 10, 10 maalmood. Qofkii 100 sano ama ka badan noolaay sidaasay la noqonaysaa adduunyadii. Waqul licibaadii yaquuluu alatii hiya axsan ina ashayطaana yanzagu baynahum ina ashayطaana kaana lilinsaani caduwan mubiinan. Ilaahay wuxuu amrayaa addoonkiisa iyo rasuulkiisa Muxameda inuu addoommadiisa mu'miniinta faro inay hadal fiican ku hadlaan markay hadlayaan.
Kelimad wanaagsan. Haddaysan marka sidaas samayn, shaydaan baa ka shaqaysanaya oo kelimad xun u dhiibaya. Maxaa yeele waa cadow adiga maaragtay kugu laran. Waqul, waxaa ku tiraa Nabi Maxamedow, licibaadii, addoommadayda, yaquuluu, ha yidhaahdiin, allatii hiya axsan, hadalka wanaagsan ha ku dhawaaqeen markay dad la hadlayaan ama ay u jawaabayaan, kalaam wanaagsan oo maarata tayib ah ha ku hadleen. Qul licibaadii, addoommadayda ku dheh, yaquuluu, ha yidhaahdeen, allatii hiya axsan, kelimada wanaagga badan. Haddaadan kelimad wanaagsan ku hadlin, ina ashaytaana yanzaqu baynahum, shaydaanka dhexdooda fasaadinaya oo maaragtay balaayo iyo xumaan afka u gelinaya, markaasuu fuxshi iyo kelimad xun ku hadlaya. Ina ashaytaana, shaydaan, yanzaqu, isagaa fasaadinaya, baynahum, dhexdooda. Ina ashaytaana, shaydaanku, kaana lilinsaani, bini aadamka wuxuu u ahaaday, caduwan mubiinan, cadow cadaawanimadiisu ay caddahay. Oo maalintii aabbahan Aadam la yidhi u sujuud oo diiday, cadaawadii uu qaaday markii laga fogeeyey naxariistii Alle, markaasuu col u qaaday, colkii weli hayaa. Ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwan, adinkuna cadow ka dhigta, cadow idin yahay, laakiin cadowgiiaan gacal ka dhiganay, markaasuu ku shaqaystay dadkii. Ina ashaytaana kaana wuxuu ahaaday lilinsaani, bini aadamka, caduwan mubiinan, cadow cadaawanimadiisu ay caddahay. Annagaa maaragtay ballantii ka baxnay oo shaydaan maaragtay baan adeecno ogolaanay. Ilaahayna wuxuu leeyahay shaydaanku cadow idin yahay, iska ilaaliya. Rabbukum aclamu bikum, in yasha yarxamkum aw in yasha yucadibkum, wamaa arsalnaaka calayhim wakiilan. Rabbukum, Rabbigiin, aclamu bikum, dadow Rabbigiin asagaa idinku ogaal badan qofka hidaayada mutaysta iyo qofka aan mutaysan, Rabbi isagaa kala yaqaan. Rabbukum aclamu bikum, adinka Allah idinkala yaqaan. In yasha, hadduu doono, yarxamkum, Alla wuu idiin naxariisanayaa oo daacadiisa iyo maaragtay soo laabashadiisa ayuu waafajinaya. In yasha yarxamkum, hadduu Alla doono waa idiin naxariisanaya. Ow in yasha, hadduu doonona, yucadibkum, waa idin cadaabayaa. Wamaa arsalnaaka, adiga Nebi Maxameda kumama soo dirin, calayhim, kuwan korkooda, wakiilan, inaad adigu wakiil u tahay. Adiga waxa laguu soo diray inaad dadka wax gaarsiisid, nadiir baa tahay iyo balaaq, wax kale lagaama rabo. Wamaa arsalnaaka, Nebi Maxamedow kuuma soo dirin kuwaan, calayhim, dushooda, wakiilan, inaad adigu wakiil u noqoto ilaalisid. Wa rabbuka aclamu biman fi samaawaati waalard, walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacd wa aataynaa Daawuuda zabuuraa. Wa rabbuka, rabbigaagu, aclamu, isagaa u ogaal badan, biman fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka waxa maaragtay ku jira Ilaahay baa yaqaana maraatibtooda, daacada iyo macsiyada isagaa kala yaqaan. Rabbukum aclamu biman fi samaawaati, wa rabbuka aclamu, rabbigaagaa u ogaal badan, biman fi samaawaati waalardi, wixii samaawaad iyo dhulka ku jira Ilaahay baa kala yaqaan. Walaqad fadalnaa, waan saro marinay, bacda annabiyiina, nebiyada qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale ayaan ka saro marinay, oo isku darajo ma ahan, way kala darajo sarreeyaan. Ululcasmi qaal ah shan ka mid ah oo rususha ugu sarraysa, qaar maaragtay midba waxbaa la siiyey. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, minhum man kalama Allah wa rafaca bacdahum darajaat. Midba waxbaa la siiyey gaar ah. Walaqad fadalnaa bacda annabiyiin, nebiyada qaarkood waa saro marinoo waa fadilnay.
Calaa bacdin, qaarka kalan ka fadilnay. Wa aataynaa Daawuuda, Nebi Daawuud waxaan siinay zabuuran, kitaabkii zabuurahaan siinay. Waa sharafkiisa la muujinayaa. Qaar muluugaa laga dhigay iyo nebinimaa layskugu daray. Qaar maaragtay waxaa la siiyey in Ilaahay bilaa waasida uu la hadlay. Qaar khulla ayaa la siiyey, watakhada Allaahu Ibraahiima khaliilan. Qaarba marka Ilahay waxbuu siiye u gaar ah. Qul idcu aladiina zacamtum min duunihi falaa yamlikuuna kashfa duri cankum walaa taxwiila. Aayaddan waxay ka hadlaysaa dadkii caabuday Ilaahay ka sokay, ama ambiye ha caabudeen, ama nebiye ha caabudeen, ama ha caabudeen malaa'ig, ama dad sulaxaa ha caabudeen, ama wax kale ha caabudeen oo jamaadaad iyo wax la mid ah. Qof kastoo Ilaahay khayrkiis caabuday cibaadadaas ma mutaysto khayrkaasu. Marka waxaa leeyahay dadka adinka aad sheegateen Ilaahay ka sokay inaad maaragtay wax ka rajaynaysaan oo aad nafci ka rabtiin inay maaragtay idiin gargaaraan, inay wax idiin qabtaan, waxba ma hanan karaan. Dhib idin haysta idinkama qaadi karaan, mid qof kala haystana ma ka wareeji karaan, ama adiga kaagi ku haystay meel kale uma xawili karaan oo qof kale ma siinayaan. Waxaas Ilaahay baa iskale awooda oo khalqiga iyo amarka iyo maamulka Allah iskale. Alaa lahu alkhalqu waalamru, isagaa iskale talada Alle, cid la wadaagta ma leh. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow, kuwaan mushrikiinta oo Ilaahay khayrkiis caabuday, aladiina kuwa zacamtum aad ku andacooteen, zacmi baa laga cabiray, zacmi waa waxaan jirin wey. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa rabbii latubcathunna, ayaa ku andacooda marka oo sheegtay, laakiin wax jira ma aha. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow, lihaaulaa'i almushrikiin aladiina cabaduu gayra Allah, Ilaahay khayrkiis kuwa caabuday, aladiina zacamtum min duunihi, oo aad sheegateen Ilaahay ka sokay inay wax idiin tarayaan, falaa yamlikuuna, kuwaas idima hanan karaan, kashfa duri cankum, dhibaato idin haysatay inay idinka qaadaan. Hadday jira ku haysay caafimaad maaragtay ma keeni karaan, oo dhibkii ku hay jiradii kaama qaadi karaan. Haddaad maaragtay ku jirtay god iyo maaragtay musiiba kugu dhacday kaama qaadi karaan. Bad haddaad ku jirtid biri kuma gey karaan. Laa yamlikuuna kashfa duri cankum, dhibaato inay idinka faydaan oo idinka qaadaan ma awoodi karaan. Walaa taxwiilan, wareejinna ma awoodi karaan, oo jiradii ku haysay qof kale inay ku wareejiyaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina yadcuuna, kuwa caabudaya Ilaahay kayrkiis, yabtaquuna ilaa rabbihim, rabbigooda ayagaa ka dalbaya, alwasiilata, waa darajo iyo dhowaan iyo qurbi, ayuhum aqrabu, midka Ilaahay u dhowaashada badan ayagaaba raadinaya. Hadday Nebi Ciise caabudeen, hadday Cusayr caabudeen, hadday maaragtay malaa'ig caabudeen, ayagaaba Ilaahay wasiilo ka raadinaya iyo dhowaansho. Sida Ilaahay ugu dhowaan lahaayeen, daaco u samaysan lahaayeen, ayagaa raadinaya. Wasiiladu waa qurbi. Ulaa'ika kuwaas aladiina yadcuuna, oy caabudayaan kuwan maaragtay mushrikiinta ah, yabtaguuna ilaa rabbihim, rabbi waxay ka dalbayaan alwasiilata, qurbi iyo dhowaansho, ayuhum aqrabu, midka u dhowaanshada badan, wayarjuuna raxmatahu, Ilaahay naxariistiisana way rajaynayaan. Oo cibaadada Alleh taam ma noqonayso cabsi iyo rajo moogi, oo qofka ciqaabka Allana inuu ka baqo, jannadiisa iyo naxariistiisana uu rajeeyo, labadaas khawfka marka wuxuu uga joogsanaya qofku wax alla wixii macaasi ahaay, oo wuxuu ka fakeraya haddii waxaan aad maaragtay samaysid soo laguma ciqaabayo, soo laguma cadaabayo. Rajahana wuxuu ku badinayaa daacadii, oo wuxuu leey wax haddaad samaysid soo janno ma gelaysid. Wayarjuuna raxmatahu, Ilaahay naxariistiisa ayay rajaynayaan.
Markaasay badinayaan daacadii. Wayakhaafuuna cadaabah, Ilaahay cadaabkiisana waa ka baqayaan, markaasay is ilaalinayaan. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Fa amaa man daqaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Ina cadaaba rabbika, rabbigaaga cadaabkiisa, kaana wuxuu ahaaday maxduuran, mid laga digtoonaado oo xadar iyo digtooni qofka uu ka qabo. Ina cadaaba rabbika, rabbigaaga cadaabkiisa, qof yow lala hadlayo addoonka ah, kaana wuxuu ahaaday cadaabkaas rabbi maxduuran, mid laga digtoonaaday habboon tahay inuu ka digtoonaado, ka boqo inuu ku dhaco cadaabkaas. Wa in min qaryatin ilaa naxnu muhlikuuha qabla yowma alqiyaamati aw mucadibuuha cadaaban shadiida kaana dalika fi lkitaabi mastuuran. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa in uu maaragtay go'aamiyey oo xukumay kitaab lowxulmaxfuud la yidhaahdo magaaladii dulmi iyo fasaad la timaada in la baabi'inayo aakhirka. Haddaan la baabi'inna kolley maaragtay wax kale lagu sallidaya, cadaab ama ibtilaa ayaa lagu samaynaya, kolley ma baxsanayso. Arrinkaasna ma ahan gardarro Ilaahay u gardaraystayoo ayagaa naftooda dulmiyey. Marka fadaaqad wabaala amrihaa wa kaana caaqibatu amrihaa khusran. Amarka ay sameeyeen ciribtiisii iyo maaragtay cirib dambeedkiisii khasaaruu noqday, ayaguna cadaab bay dhadhamiyeenoo maaragtay natiijadii ka dhalatay. Wa in min qaryatin, maa min qaryatin, magaala ma jirto. Magaaladaas weliba waa inay qarya daalima ay tahay. Wamaa kunaa muhliki lquraa ilaa wa ahluhaa daalimuun. Qaryo ayagu aan maaragtay macsiyo la imaan lama halaajinayo. Waa soo marnay, amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadamarnaaha tadmiiran. Markay xumaanta sameeyeen, markaa ka toobad keeni waayeen oo ku dhaqaaqeen oo marna ka soo laaban waayeen, markaasa la halaagay. Laakiin qaryo daaca ku jirta lama halaagayo. Wa in min qaryatin, maa min qaryatin, magaalo ma jirto daalimo ah, ilaa hadday jirto naxnu muhlikuuhaa, waan halaagaynaa, qabla yowma alqiyaama, qiyaamada intaan la gaarin ka hor haddaan la halaagin, aw mucadibuuhaa cadaaban shadiidan, waxaan cadaabaynaa cadaab aada u adag oo in la dilo, in maaragtay wax kale lagu mashaqeeyo, kaasna waa dembigoodii. Ilaahay maaragtay iskama maagin. Wamaa dalamnaahum walaakin dalamuu anfusahum mima khatii'aatihim uqriquu faudkhiluu naaran, gafkoodii wa. In min qaryatin, ma jirto magaalo oo maaragtay dulmi samaysay, ilaa naxnu muhlikuuhaa, waa halaagaynaa, qabla yowma alqiyaama, qiyaamo intaan la gaarin ka hor, aw mucadibuuha, waa cadaabaynaa, cadaaban shadiidan, cadaab adag. Kaana daalika, arrinkaasi wuxuu ahaaday in la halaagayo ama la cadaabayo, filkitaabi, kitaabka looxalmaxfuudka, mastuuran, mid lagu sadareeyey oo lagu qoray. Mastuur waa lagu qoray, waa maktuub. Wa kitaabin mastuur. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun wa aataynaa hamuuda annaaqata mubsiratan fadalamuu biha wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan. Aayadahan waxay ka hadlayaan had iyo jeer dadkii ahlu Maka ahaay waxay nebiga weydiisanayeen inuu mucjizaad la yimaado, sida ummadihii horeba ay maaragtay wax ula yimaadeen. Maaragtay buurtan Safo dahab ha nooga dhigo, buurahan Maka ha ka fogeeyo, meesha dhan ha ka wado, marka meel zaraaco iyo wax ku habboon si ay u noqoto wax ku beeranno. Waxba iska dalbaya. Ilaahay marka wuxuu leeyahy: wamaa manacanaa, nooma diidinoo nagama mancin, An nursila bilaayaat, aayaadka mucjizaadka inaan soo dirno, ilaa an kadaba biha alawaluun, kuwii horaa beeniyey markii rusushoodii ay mucjizaad ula yimaadeen. Nabiyullaahi Ciise maa'idadii markuu keenay, hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa, waa loo keenay, waa beeniyeen. Nabiyullaahi Muuse intaas aayaadu la yimid, nebi kasta mucjizuu la imaanaya, intooda badanna ma rumaynayo. Wamaa manacanaa, nagama mancinuu yidhi Alleh, an nursila inaan dirno bilaayaati mucjizaadka, ilaa an kadaba, inay beeniyeen ma ogiye wax kale nagama mancin, alawaluuna dadkii hore, ummadihii hore oo loo soo diray mucjizaadka ayaa rusushoodii beeniyey. Markay beeniyeen hadda waa la halaagay. Wa aataynaa Hamuuda, reer Thamuud waa qabiilo Nabiyullaahi Saalex loo soo diray. Aataynaa Thamuuda, qabiilada reer Thamuud waxaan siinay annaaqata, hashii ay dalbadeen oo mucjizada ahayd ayaa buur looga soo saaray, ayadoo weliba dhalaysa, mubsiratan, ayagoo xaqa ay ku arki karaan oo wixii ay dalbadeen ay tusinayso Ilaahay abuuray waxdaaniyadiisa, rasuulkan ay ka codsadeen inuu run yahay waxa maaragtay ula yimid oo ducadiisii la ajiibay. Wa aataynaa Thamuuda annaaqa, reer Thamuud waxaan siinay hashii mubsiratan, iyadoo wax lagu arkayo. Fadalamuu bihaa, waa dulmiyeenoo waa ku kufriyeen, sharaabkii bay maarata u diideen, way dileen. Fakadabuuhu facaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Dalamuu biha, waa ku kufriyeenoo way diideen mucjizadaas, oo waxaa la hashaan waa aayad iska daaya, lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum walaa tamasuuha bisuu'in faya'khudakum cadaabun qariib. Wax badana loo sheegay, waa diideen. Wamaa nursilu bilaayaat, Ilaahay wuxuu yidhi aayaadka ma soo dirno ilaa takhwiifan, cabsi ma ogiye. Aayaadka Ilaahay uu soo dirayo oo ay ka mid tahay aayaadkan koonka ka dhacaya, zalaasishan dhulgariirada dhacaya, qoraxda madoobaanaysa, dayaxa madoobaanaya, waxyaalaha dhacaya, waxaasoo dhan waa Ilaahay inuu dadka ku cabsi geliyo oo ay ogaadaan. Ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illahi, yuri nebigu, qoraxda iyo dayaxu waa laba calaamadood oo Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah. Wa inahumaa laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatih, qof dhimashadiisa iyo dhalashadiisa uma madoobaadaan. Walaakina Allaha yukhawifu bihimaa cibaadah, addoommadiisa Ilahay ku cabsi gelinaya. Nuurkii aa haysatay hadda waa kaa tegey, hadduu qorax ahay iyo hadduu dayax ahay waa tegey. Faidaa ra'aytum dalika fafzacuu ilaa dikri illaah wa ducaa'ihi wa istikfaarih. Haddaad aragtaan waxaas isbedelay, Ilaahay xuskiisa iyo baryadiisa iyo dembi dhaaf weydiintiisa u degdega, halkaas aada, cid kaloo keeni karta nuur ma jirto. Waid qulnaa laka ina rabbaka axaata binnaas wamaa jacalna alru'ya alatii araynaaka ilaa fitnata linnaas waashajarata almalcuunata fi lqur'aan wanukhawifuhum famaa yaziiduhum ilaa tugyaanan kabiiran. Ilaahay wuxuu rasuulkiisa ku leeyahay isagoo ku baraarujinaya inuu risaaladiisa gaarsiiyo una sheego Ilaahay dadka inuu ka ilaalinayo oo ay dadku ku jiraan Ilaahay qabashadiisa iyo qahrigiisa iyo qalabadiisa, waxna aysan ka qaadi karin, in la hareereeyey. Waid qulnaa laka, id waqti ka sheekee, qulnaa laka, adiga Nebi Maxamedow aan kuu niri, ina rabbaka, rabbigaaga Nebi Maxamedow, axaata binnaasi, dadka asagaa hareereeyey oo adiga kaa ilaalinaya. Wamaa jacalnaa, ma yeelin, alru'ya, ru'yada, allatii araynaaka, ru'yadii aan ku tusinay oo leylat lisraa walmicraaj, wax alla wixii lagu tusay, maa zaaqa albasaru wamaa tagaa laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, janno iyo naar iyo wax kasta ayaa nebiga la tusay.
Marka ru'yadaa la tusay ma aysan ahayn ilaa fitnatan linnaas, dadkaa lagu imtixaanay. Oo markii nebigu soo laabtay oo subaxdii waagu baryey ayuu wuxuu yidhi: xalay baa Maka layga dheelmiyey, Baytulmaqdis baa lay geeyey, haddana samaawaadkaa lay dheelmiyey, jannadii naartii baan soo arkay. Markaasay yidhaahdeen hadduuba ka daraba, bal meel 40 maalmood loo socdo ayuu wuxuu leeyahay saacado xalay ah gooye, cirka iskaba sii daaba. Marka waxay noqotay imtixaan, dad baa maaragtay ku simbirixday. Waid qulnaa laka, waqti ka sheekee, qulnaa laka aan nidhi, ina rabbaka rabbigaagu axaada binnaasi, dadka isagaa koobay. Wamaa jacalnaa ma yeelin alru'ya alatii araynaaka, ru'yadii aan ku tusinay, ilaa fitnatan linnaas, wax kale ma ahayn, imtixaan iyo ibtilay ahayd. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: hiya ru'ya caynin uriyaha rasuulu llahi sal ly slam leylata usriya bihi. Ru'yo manaa ma ahayne, aragti bay ahayd la tusay nebiga habeenkii la dheelmiyey. Waashajarata almalcuunata fi lqur'aan, geeddii qur-aanka lagu lacnaday oo shajaratu zaquum, ayadana fitnay ahayd. Maa jacalna shajara almalcuunata fi lqur'aan ilaa fitnatan linnaas, ayadana waa imtixaan. Oo markii ahlu naarka lagu yidhi, yacni maaragtay, geed waxaa jirta ka soo dhalanaysa naarta gunteeda iyo salkeeda, inahaa shajaratun takhruju fii asli aljaxiim طalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin. Marka waxay yidhahan sidee suuragal ku tahay geed meel bacrin ahoo maaragtay ciid wanaagsan low ka soo baxaa, meel xataa yaabis oo qallalan geed kama baxo. Marka naartii oo dab ah oo geedkaba gubaysa miyay hadda ka soo dhex baxaysaa? Waa fitna. Marka waxaysan aqoon u lahayn iyo cilmi baa lagu imtixaanay. Waashajarata almalcuunata fi lqur'aan, geeddii qur-aanka lagu lacnaday oo shajaratu zaquum, ayadana maaragtay ma ahayn ilaa fitnatan linnaas, dadkaa lagu imtixaanayay, ikhtibaar bay ahayd arrinkaas. Wa nukhawifuhum, waan cabsi gelinaynaa gaalada waciidka alleh iyo cadaabka alleh iyo waxa diyaarsana loogu talagalay. Nukhawifuhum, waan ku cabsi gelinaynaa. Famaa yasiiduhum, cabsigelintaasu uma kordhinayo, ilaa duqyaanan, qooq iyo kibir moogiye, kabiiran weyn. Kufrigii iyo baadidii bay ku sii taagmayaan, waxayna ka mid tahay khidlaanka alleh uu maaragtay sii hoojinayo oo aysan soo laabanayn. Famaa yasiiduhum ilaa duqyaanan kabiiran, qooq weyn unbuu u siyaadinayaa takhwiifku. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa qaala aasjudu liman khalaqta tiina. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa cadaawadnimada Ibliis lacnatullaahi uu Nebiyullaahi Aadam iyo caruurtiisa u qabo, cadaawo qadiima inay tahay, oo maalintii Nebi Aadam la abuuray oo la amray inuu u sujuudo, sujuuddiina uu diiday oo iska weyneeyey, markaasuu maaragtay kibirkaas iyo xasidnimadaas bilaabay. Id waqti ka sheekee qulnaa lilmalaa'ika, malaa'igta aan ku nidhi, usjuduu liaadama, Nebi Aadam u sujuuda. Fasajaduu, waa sujuudeen malaa'igtii, ilaa laakiin ibliisa, Ibliis isagu ma sujuudin, abaa wastakbar. Sababtana waa sheegay markii la weydiiyey: maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya? Waa sheegay, wuxuu yihi: khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Marka anaa ka khayr badan, ana khayrun minhu, anaa ka fiicanu leeyahay. Marka dab iyo dhoobo, yacni dhoobadaa fiican markii la fiiriyo maslaxada iyo waxa dadka ay u qabtaan, waxbaa lagu dhistaa, waxbaa lagu samaystaa maaragtay, laakiin dabku waxbuu halaaga inta badan. Waid waqti ka sheekee qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'igta aan ku nidhi, usjuduu liaadama, Nebi Aadam u sujuuda. Fasajaduu, waa sujuudeen, ilaa ibliisa, laakiin Ibliis ma sujuudin.
Sujuuddii waa diiday. Qaala wuxuu yidhi: a asjudu, miyaan u sujuudayaa, liman khalaqta diinan, axad a ka abuurtay dhoobo? Allow Ilaahay abuurto, jur'adaas iyo dhiiranaanta uu ku leeyahay. Marka waa kufri. Rabbi maaragta waa iskaga dulqaato, waa sugay ilaa maalintaa laga gaaro. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: a asjudu, miyaan u sujuudayaa, liman khalaqta diinan, qofa dhoobo ka abuurtay? Qaala wuxuu yidhi Ibliis: ara'aytaka, bal iga waran, haada aladii karamta calaya, midkaan aad iga maamuustay oo karaamaysay, Nebi Aadam, lain akhartanii, haddaad dib ii dhigtid, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada laga gaaro haddaad ii kaadisid, la axtanikanna duriyatahu, caruurtiisa waa dacayaysanayaa oo waa hoggaansanayaa, ilaa qaliilan, wax yar moogii, waa ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin oo hadda ka horan soo marnay. Kuwaas moogii inta kale dacay baan ku dhifanaya. Xoolaha markii la daceeyo, geeloo kale ma diidi karo, halkaa faruurtaa laga xirayaa, waa la hoggaansanaya, waa hogaaminaya u leeyahay. La aqcudanna lahum siraadaka almustaqiim uma la aatiyanahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akarahum shaakiriin. Dhinac kastaa uga imaanaya, kor usan sheegin bis, laakiin wixii kale midig iyo bidix iyo horay iyo gadaal iyo kulli waa uga imaanayaa, dhabo kastaa u fadhiisanaya. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: ara'aytaka, allow bal iiga warran oo ii sheeg, haadaa midkaan, aladii karamta calaya, midka aad iga maaragtay maamuustay, lain akharta, oo iga fadishay, macnaha ila u sujuuda li malaa'igtiiya, lain akhartanii, haddaad dib ii dhigtid, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada, la axtanikanna, waan hoggaansanayaa oo waa dacayaysanayaa, duriyatahu, caruurtiisa, ilaa qaliilan, wax yar moogii. Qaala alla wuxuu yidhi: idhab, ortag, faman tabicaka minhum, qofkii ka midahoo ku raaca, fa ina jahannama, naarta jahannamo, yaa jazaa'ukum, adinka abaalmarintiina ah, jazaa'an, abaalmarin, mawfuuran, ee dhammaystiran oo kaamil ah. Qaala wuxuu yidhi Alleh: idhab, Ibliisow tag, oo loo dhaaranaya, faman tabicaka minhum, qofkii ku raacoo ka mida awlaadu Aadam, fa ina jahannama jazaa'ukum, jahannama abaalmarintiinna ah oo camalkiinna jahannama lagu abaalmarinayaa, jazaa'an mawfuuran, abaalmarin kaamil oo dhammaystiran. Wastafziz, fududayso, man istadacta, qofkaad awoodid, minhum, ayaga ka mida, bisawtika, adiga codkaaga ku fududayso, heese iyo lahwi iyo munkar iyo balaayo dhan waxaasa la leeyahay. Istafziz waxa weye fududaysow, man istadacta minhum, qofkaad awoodidoo ka mida, bisawtika, codkaaga. Amarkaas marka istafziz waa amru tahdiid baa la yidhaha, handadaad wa, icmaluu maa shi'tim oo kale wa. Qof kastaba marka macsiyo dadka ugu yeeraa waa sawdkii shaydaan. Wa ajlib, ku qayli, calayhim, korkooda, bikhaylika, fardahaaga, wa rajilika, iyo ifantarigaaga ee lugleydaada, kuwaas maaragtay ugu qayli. Jalbiga waa waxa marka wax la kaxaynayo, codka iyo sawaxanka iyo bulaankaas ayaa jalbi la yidhaahdaa. Wa ajlib calayhim, maaragtay dushooda waxaad maaragtay ku qaylisaa, bikhaylika, adiga fardahaaga, wa rajilika, waa jamcu raajil, iyo kuwa lugta ku socda labadaba maaragtay ku dhaqaaji oo kaxee, ku sallid waxaa awoodday adiga. Alam tara annaa arsalna ashayaaiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azan. Macaasidii iyo waxaasay maarata u kaxaynayaanoo maarata u wadaan. Wa ajlib calayhim bikhaylika, fardahaaga u maaragtay dhawaaq oo ku qayli, wa rajilika, iyo maarata kuwa lugta ku socda. Wa shaarikhum, la wadaag, Fil amwaali, xoolaha, waalawlaadi, caruurta, kuwaasna la wadaag. Shaarikhum fi lamwaal, wax alla wixii macaasi lagu bixiyo shaydaan baa lala wadaagay. Wax alla wixii loogu talagalay, ama riba ha noqoto, ama maaragtay wax meel xun uu ku bixinayo qofka ha noqoto, ama wixii baxiiro iyo saa'iba aan soo marnay, ay jacaluu lilahi mima dara'a min alxarhi walancaami nasiiban faqaaluu hada lilahi bizacmihim wahada lishurakaaina, kuwaas oo dhan mushaarakadii wa ila shaydaan bay ku addeeceen. Washaarikhum, la wadaag shaydaanow, fil amwaali, xoolaha la wadaaga leey. Xoolahoodu marka hadda la wadaagay, wax alla wixii macaasiya ayay ku bixinayaan. Shaydaan baa marka xoolahaas wax ku leh, ilaa khayr laguma bixinaye. Waalawlaadi, caruurtana la wadaag, oo caruurtii maaragtay waa la gaalaynayaa, waa magacyo daran baa loo bixinayaa. Markii xataa maaragtay la barakaynayo shaydaankiyaa la wadaagaya, haddaan la iska celin oo la dhihin allahuma janibna ashayطaana wajanib shaydaana maa rasaqtana, sida nebigu yiri alayh isalatu salaam, qofku markuu rabo inuu wax doono waa inuu ducadaas akhriyaa, haddii kale shaydaankia kula wadaagayo kugula darsanaya. Washaarikhum fi lamwaali waalawlaad la wadaag. Wacidhum, u yabooh. Wamaa yaciduhum ashaytaanu, shaydaan uma yaboohayo ilaa guruuran, wax baadila moogi, wax aan sal lahayn iyo raad oo baadila ayuu ku yaboohayaa. Janna ma jirto, naar ma jirto, xisaab ma jiro, soo bixid ma jirto, waa wax kasta waxaasuu ka dhigay. Aayaddii aan soo maraynay suuraddii, waqaala shaydaanu lamaa qudiya alamru ina allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum. Maalinta dambe uga baxaya marka wacdigiisa uu dhahaya janna ma jirto, naar ma jirto. Waatana jannadii waa la yimid, naartii waa la yimid, qolo walba meela leeyahay ka gala. Marka wacidhum, u yabooha leeyahay. Wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruuran. Amarkaas marka waa tahdiidkii wa annaga kaa dambayna wad. Shaydaankuna uma yaboohayo ilaa guruuran, wax baadila moogiye oo aan jirin. Waxaa jira xadiis uu warinayo maaragtay Muslim, inii khalaqtu cibaadii xunafaa'a, addoommadayda waan abuuru yiri alle xadiisulqudsi, ayagoo toosan. Fa jaa'athum shayaaiin, shayaadiin baa u timid, fajtaalathum can diinihim, diintoodii bay marka ka leexiyeen. Waxaramat calayhim maa axlaltu lahum, waxaan u xalaaleeyana way ka xarimeen. Ina cibaadii, addoommadayda, laysa laka calayhim sultaan, wax dirsan ah kuma lihid shaydaanow. Waa kuwa dhahay ilaa qaliil intuu ka soo reebay. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanun, waa Ilaahay inuu maarata addoommada mu'miniinta ka xifdiyey oo ka ilaaliyey shaydaanka ayaana loo sheegaya. Addoommadayda laysa laka calayhim, dushooda kuma lihid, suldaanun, wax dirsan ah iyo awood kuma lihid. Wa kafaa birabbika, rabbigaagaa ku filan, wakiilan, inuu maarata ilaaliyo oo uu maarata u gargaaro xoojiyo. Rabbukum aladii yusjii lakum alfulka fi lbaxri litabtaguu min fadlih inahu kaana bikum raxiiman. Ilahay wuxuu nooga warramayaa naxariistiisa uu makhluuqiisa u naxariistay. Wuxuu u sakhiray doontaa badda ku socota oo masaalixdii iyo tijaaradoodii iyo ganacsigoodii ay ka raadsanayaan, qaarad ka qaarad ay u kala gooshayaan. Hadduu rabo badda lagu qarqi lahaayo, laakiin Ilahay naxariistiisay ku socotaa. Rabbukum, Rabbigiin, alladii waa Rabbiga, yusjii lakum, waa Allaha idiin tirciya oo tartiib waxa loo wado ayaa loo isticmaalaa. Yusji, alam tara ana Allaha yusjii saxaaban, daruurtu tartiib u wadaa. Isjaaga waxaa asalkiisa loo isticmaali jiray geela markuu dhasho, ubadkaas markaas tartiibaa loo wadaa, haddii kale waa turanturanaya, tabar ma leh, horu ka dhacaya markuu dhasho. Marka tartiibaa loo wadaa, marka si tartiiba Ayuu Alla baddii idinkugu wadaa. Rabbukum, Rabbigiin, alladii waa Allaha yusjii lakum, idin kaxaynaya oo idin tarcisiinaya, alfulka, doomaha, filbaxri, badda dhexdeeda yuu tartiib u wadaa, litabtaguu min fadlihi, deeqdiisa inaad dalabtaan oo tijaaro iyo ganacsi inaad ku dalabtaan doonta alaabada saaran tahay. Innahu Alleh kaana bikum, wuxuu adinka ahaaday, raxiiman, mid idiin naxariisanaya. Fadli iyo naxariis marka buu Alla saas u sameeyey. Innahu kaana bikum raxiiman. Waidaa masakum adduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah falamaa najaakum ila albari acradtum wa kaana alinsaanu kafuuran. Alla wuxuu leeyahay dadka markii dhibaata taabato Rabbi bay maaragtay si ikhlaasa u baryayaan badda dhexdeeda. Wixii awal ay caabudi jireen oo asnaam ama wax kale waa iloobayaan, maankooda iyo maskaxdooda iyo qalbigooda waa ka baxayaan, Ilaahay kaliya xasuusanaya. Markii laga soo badbaadiyo haddana meeshii ka bilaabayaan oo u laabanaya. Wa idaa masakum, hadduu idin taabto, adduru, dhib hadduu idinku taabto, filbaxri, badda, oo mawjad iyo dabaylo iyo hadday wax idinku kacaan, dalla, waxaa lumaya, man tadcuuna, midkaad u yeeran jirteen ama caabudi jirteen ama tuugi jirteen, ilaa iyaahu, Alla moogi, wixii kaloo dhan waa baxayaan. Falamaa najaakum ila albari, biriga markuu Alla idiin badbaadiyo, acradtum, shukrigii iyo badbaadadii waad ka jeesanaysaana waa iloobaysaan. Tawxiid bay la yimaadeen markay badda joogeen, Ilaahay keliya bay baryayeen. Hadda markii ay bannaanka yimaadeen waa ka jeesteen ducadii Alla kaliya ay baryayeen, shirki baa yimid. Waidaa masakum uduru, dhib hadduu idin taabto, filbaxri, badda dhexdeeda, dalla, waxaa lumaya oo tegaya, man tadcuuna, wixii aad caabudayseen, ilaa iyaahu, Alla moogiye, qulubtiina waa ka baxayaan. Falamaa najaakum ila albari, biriga marka laydiin soo badbaadiyo oo bannaankii aad timaadaan, acradtum, waa ka jeesanaysaan Alle towxiidkiisii. Wa kaana alinsaanu, bini aadamka wuxuuba noqda dabeecaddiisa iyo baxaaligiisa, kafuuran, mid Ilaahay ku kufrin badan oo nicmada Ilaahay diidmo badan. Kufrigu waa dabeecaddiisa saas aba, inuu nicamta Alle uu diido. Wa kaana alinsaanu kafuuran, insaanka wuxuu ahaaday bini aadamku mid kufrin badan. Afa amintum, miyaad aamin ka noqoteen, an yakhsifa bikum, inuu idinla gooyo, jaanib albari, biriga dhinaciisa inuu Alla idinla jaro, ow yursila calaykum xaasiban, ama inuu idinku soo diro roob dhagax wata ama dabaylo wata. Innaa arsalnaa calayhim xaasiban ilaa aala luutin najaynaahum bisaxar nicmatan min cindina wa amdarnaa calayha xijaaratan min sijiil. Madarka yani roobna waa noqdaa, dhagaxna waa noqdaa, oo dabaylo duufaano iyo balaayo wata, dhagax aruuraxa. Afa amintum, miyaad aamin ka noqoteen, an yakhsifa bikum, inuu idinla gooyo, jaanib albari, biriga dhinaciisa, meesha aad joogtid dhinac ka mida, sida Qaaruunba fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, in sidaa laydin yeela aamin miyaa ka noqoteen? Maya. Aw yursila calaykum xaasiban, ama inuu idinku soo diro roob maarata dhagax wata ama maarata dabaylo quruurax wata, uma laa tajiduu, aadan helinina, lakum adinka wakiilan, mid idin xifdiya oo idin wakiisha oo idin gargaaro dhibkaa idinka badbaadiya. Uma laa tajiduu, aadan helinina intaa dabadeed, lakum adinka dartiina, wakiilan, mid idin wakiil noqda oo waxaan idinka celiya dhibka idin haysta. Am amintum, miyaad aamin ka noqoteen, an yuciidakum fiihi, Alla inuu idinku celiyo, taaratan ukhraa, mar kale baddii in laydiin celiyo ayaan dambe. Markaa fa yursila calaykum, uu idinku soo diro, qaasifan min ariixi, dabayl idinka burburisa oo idinka jejebisa maraakiibta aa wadatiin.
Fa yuqriqakum bimaa kafartum, oo markaas uu idinku hafiyo ama idinku qarqiyo, bimaa kafartum, gaalnimadiinnii aada Ilaahay ku gaalowdeen oo aad shukrigiisa ka jeesateen. Uma dabadeed laa tajiduu lakum, aadan helinina, calayna, annaga korkeenna, bihi, qarqigaas laydin qarqiyey ama waxaas maaragtay laydinka jebiyey, tabiican, mid noo soo raacda oo annaga wixii aan samaynay yidhahda maxaa loo sameeyey waxaas. Walaa yakhaafu cuqbaaha. Ilaahay waa facaalun limaa yuriid, cid ka daba hadli karta ma leh, laa mucaqiba lixukmihi. Am amintum, miyaad aamin ka noqoteen kuwaan ka jeestay Ilaahay towxiidkiisa, an yuciidakum, inuu idin celiyo, fiihi, baddii, taaratan ukhraa, mar kale, fa yursila calaykum, oo uu idinku soo diro, qaasifan, mid burburiso, min ariixi, dabayl ah, waxay burburinaysaa waxaa wadateen, maraakiib iyo doonyo, fa yuqriqakum, oo markaas idinku qarqiyo, idinku hafiyo ama idinku maasheeyo, bimaa kafartum, kufrigiinni aada kufriseen daraaddeed. Uma dabadeed laa tajiduu, aadan helinina, lakum, adinka, calayna, annaga dusheenna, bihi, qarqigaas laydin qarqiyey, tabiican, wax noo soo raacda. Wallahu aclam.